Iyo raaxada libinuma arkaaye, luunta iyo gaajada lugta socodka waa bari, lugta socodka waan baryaabo. Halmaalay layle ambalumayo laywa ambaladhay naftaydo ku liibaanay, liibaanay, ku liibaanay radcada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Waxaan ku guda jiraa barnaamij ku saabsan walaalaheena Soomaaliyeed oo dhibaateysan ama ku nool duruufo kala duwan, oo aan ugu talagalnay inaan muuqaal kasoo diyaarino sanadkan intuusan dhammaanin, inta ka dhiman sanadkan ilaa sanadka cusub. Waxaan idinla wadaagay muuqaalkan muuqaal ka horeeya, waa Faadumo, gabar lagu magacaabo Faadumo oo kaligeed korinaysay sideed ciyaal oo runtii duruufo aada iyo aada u adag ku jirtay. Kadib markaa muuqaalkeeda hele aan idinla soo wadaagnay. Dhammaan inta gacan ka geysatay muuqaalkaasi aada iyo aad baad u mahadsantihiin, ilaa ajar idinka siiyo. Maanta waxaan idiin hayaa aabba Soomaaliyeed oo da ah, duruufo aada iyo aada u adag ku nool ayaan idiin hayaa. Muuqaal ayaan idiin hayaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalka aan wada daawano, daawasho wacan.
Haddii abo arada luuliya abo laga dahabalay furo kuladani maayo.
Wallaahi aabbo oynaya wax yar lama ooyo. Aabbahaas aad aragtaan waa aabbo da' ah. Ilmihiisa wuxuu uga soo orday gaajo darteed si uu raashin ugu raadiyo. Hadda wuxuu qax ku yahay meeshaan aad aragtaan, xataa wuxuu weysan yahay meel uu dhisto, weliba gabaad uu ka galo. Maanta hal qof ma laga waayo aabbahaas gurigaas u dhisa. Marka waa iskula tegi doonaa, soo bax.
Waa bari lugta socodka waan baryaabo.
Magaca? Usmaana lagu dhahaa. Sax. Hadda kan guri maa ka dhigan rabtaa? Sax. Roob ma ka geli kartaa marka? Sax. Yaa kuu jooga aabba inta?
Fiska iyo raaxada libinuma arkaaye, luunta iyo gaajada lugta socodka waa bari, lugta socodka waan baryaabo.
Gurigan waa ku dhisaynaa insha Allah. Ilmahaaga ma kuu joogaan hadda? Duurkay ku maqan yihiin. Qof kaloo ku caawinaysa mala miyaa hadda gurigan? Ya maasha Allah, aabo, gurigan waa ku dhisaynaa. Adi maa dhisaya aabo? Aabo, keligaa ma dhisi kartid ya?
Maanta dhan meeshaan.
Sax. Aabbahan hadda guriga dhisanayo wuxuu seexdaa meeshaana aragtaan. Waxaa keliya u yaalla bahalkii uu weysada ku samaysan lahaa iyo qofka xaasiraa aragtaan iyo salligu ku tukan lahaa. Ka waran maanta qof geedkan hoostiisa seexanayo, subax walbana ka soo kacaya?
Duca aabaylo, duca aabaylo, duca aabaylo. Haddii abo heedka lalayo abo ragba loolani galo.
Waa muuqaal aada iyo aada u xanuun badan. Aabbahani Soomaaliyeed waa qof da ah, da-diisa ma sheegin, laakiin waa qof weyn. Tabardarro, da, gaajo. Ilaahay waalidka naga badbaadiyo, kuwa waalidka ka duceysto Ilaahay ha naga dhigo. Waalidkaaga hadduu ifka ku nool yahay, jannaad ku galaysaa ama naar ayaad ku muteysanaysaa. Aabbaha muusan oranin ilmahayga way dayaceen, caasi waaye, arrimo noocaasi muusan oranin. Waa aabbo wax dhalay, ma rabo ilaa hadda inuu waxun ka sheego ilmihiisa. Wuxuu yidhi duurkay ku maqan yihiin. Taasi way iska caddahay marka inay dayaceen oo aabbahani cid daryeelaysa uusan haysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidka hanaga badbaadiyo. Waalidka, walaalayaal, waa muhiim. Maanta hadduu waalidkaaga ifka ku nool yahay, qof nasiib badan ayaa tahay, ka duceyso. Ha noqonin qof nasiib daran oo waalidkiisa naarta ku muteysanayo, ha noqonin.
Waalidkaaga ka faa'iideyso haddii ay nool yihiin. Ilaahay u naxariisto waalidiinteenna inta geeriyootay, inta noolna cimri dheer cibaado leh Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iideysto, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aabbahani Soomaaliyeed magaciisa
Magaca? Usmaan Mu'min. Usmaana lagu dhahaa.
Nambarka ku qoran muuqaalkan, qof walba waxaan la talinayaa inay nambarkaasi la xiriiraan oo iska xaqiijiyaan inuu asaga yahay. Nambarka haddii aad dibadda ka wacaysid, +252 611 674 125. Haddii aad gudaha ka wacaysid dalka Soomaaliyana, 611 674 125. Nambar kalena haddii aan helo, hoos ayaan idinku soo qori doona. Haddii ay jirto cid aabbahani magaciisa saddexan taqaano iyo nambarkiisa saxda ah, fadlan noo soo gudbiya, hoos ayaan ku qori doonaa si ay dadka u helaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Arrinta ku saabsan aabbahaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad gacan ka geysan doontiin, qof walba waxa awoodiisa ah. Waxa ugu yar aad samayn kartid inaad muuqaalkan daawatid oo dhammaysatid. Waxa ku xiga aad samayn kartid inaad muuqaalkan sii gudbisid oo aad walaalaha kala gaarsiisid si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kale. Waxaa ugu muhiimsan oo aan qof walba ka codsanayaa inaad waxaad awoodi kartiin aad ku sadaqaysatiin oo aad gaarsiisiin. Waxa aad awoodi kartid aabbahan gaarsii, waxay kuu noqonaysaa sadaqatuljaariya, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban oo ku saabsan aabbaha Soomaaliyeed oo runtii duruuf aada iyo aada u adag ku nool ama ay ka muuqato duruuf aada iyo aada u adag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.